Ku salaamaya reer Uganda. Wiilka aabay, wiilku wuu jimcaysanaya maanta. Wiilka itus maadhaada, itus wiilka. Wiilka ma wiilka lagu tusaa? Wiilku wuu yaryahay. Amba bislaadiyo dhulkeenan hodanka geeduhu ku yaalaan, ugaadhiyo duurjoogtuna ay ku ladayi. Miidiyaha markaan caafimaad dareema idin soo wacaa. Marka maskaxda ayaa jug iiga jirtaa, ma fahantay? Aniga muslin ayaa hadaa maanta idin dhaho muslina ay ma faafinaysiin, laakiin wixii xun ayaa faafinaysa. Marka waxaa idin leeyahay, midaa idin sheegayaa, xurnimaha lagu noolaado. Ana madaxaa liiga jukeeyey, waa lay tumay. Wiilka itus uu leeyahay, wiilka itus ah, wiilka maan ku tusi karaa? Hee, 90-kaa lagu dhalay wiilka booda ku wiilka wiil iga dhalaaday, ada iga dhalay wiil. Mida idin sheega, ana madaxa juga iga taal. Cidihii ree aabahey ahaa madaxa iga tumeen, neerbaa la igu soo sheegay, hadal badan inuu jeceli, ma fahantay? Waa idiin soo salaamay. Ay jeceshihiin waa idin ogahay, dhalinyartana way jecel yihiin. Dadka isku wada mid maahan, isku wada aragti maahan. Dad hurdaa jiro, dad soo jeedaa jiro, dad fool jiganaa jiro, dad dembiga jecelaa jiro, dad daacadaa jiro, dad qayaanoolaa jira, dad dhagar badanaa jiro. Marka dadka isku wada mid maaha. Dad tuugaa jiro, dad dadka dilaa jiro, dad dadka dhacaa jiro, dadka dadka dulmiyaa jiro, dadka dadka ilmaha ku inkiraa jiro, dad dadka ilmaha aan la korinaa jiro, dad ilmihiis intuu dayaco ilmo kala qaataa jiro. Dadka isku wada mid maaha. Marka haddaan habeen nahay, raggii buurta qaafay fuuleen, buurta qaaf ay naga fuuleen. Haddaan niman kale aan kaysadana way nicaynaysiin. Afrikaanta aadaynaa marka, Afrikaanta haddaan keeno dhabankan quruxda badan, Afrikaan baa loo geynaa. Mid aan dharbaaxin, oon gubin, oon qaniinin, oon dayicin aa loo geynaa. Wiilkaa wiilka tusi dhahaay, maxaa kartaa wiilka shaki ay gelisay dareen. Maya, maya, nin Soomaali maba rabnanay. Nimanka Soomaali gabdhaha kaadida ka keena oo goosaha daadina oo wejiga meesha ka bedela oo ilmaha kugu dayaca. Gabadha Soomaaliyeed oo ilmaha la oyni, wiil nin Soomaali oo ilma la oynaya waa 1 iyo 2. Hay. Marka aan hadda nin Afrikaan aan keena, Afrikaan countries dhaqankooda soo baranaya. Ilmaha laba cunug waxbarasho fiican ay helaan. Wallaahi billah, ma Afrikaan muslimiina jira, Afrikaan muslina jira. Maxaa nafta noogu dhibteen? Laakiin ilmihii khudba wax geeya lalaayay, ilmihii waa laga seexday. Yaa Islaam Soomaali, Soomaali ishaarma. Gabdhaha Soomaaliyeed oo wax bartay ummadaha kale ha iska aad. Faarax Soomaali way tashteen. Cadow aan Faarax Soomaali ahayn maba qabno. Gabdhaha dayaca, dilka, aflagaadada way ku furayaan, way kugu raaxaysanaya, ilmay kaa dhalaya, meherkay kaa reebanaya. Kii sheeqoo meherka bixin ciiluu dareemayaan, silacaysa xariir iyo qaadi iyo xeraga loogu soo qaada. Maxaa loogu dhimanaa marka?
Ilmo nabi malaanadaasana. Insha Allah waa qari. Tinteeda goormaan dabe jaanis ah inta saaluunku aado oon kusoo furfuraa la ah, wallaahi billaah. Nimankan Soomaalida ah 12 cunug ay kugu rarayaan. Shan waa tuug, laba waa joqoraa, laba waa macalin quraan ama macalin dugsi. Bishimaha kaa qanina. Malii qabo, liima qabo, liima qabo. Wax waa ku rabaa dhah malaha. Saakatiinadii u xirtay wax isoo salaama hataa mar. Katiinada baas maxaa ii xir suuqa dhan iga xirtay. Nimanka magaalada waxay dhantay aan weli sawir. Anigaa ku rabaa waad. Maanta katiinka xirta nimanku waa isoo dhuuman jireen. Hadda waxa waa ku rabaa idhahay taa. Khasaarmo. Warsame waa mahadsantaa buu mahadsanid. Anigaa ku raba intee joogtaa? Soo qor meesha ha joogta. Wixii dhan waa tuuray. Yaa mau ah aga. Maqal wixii cunay waa lagu fahmulay. Warsame waa mahadsan, thank you, thank you. Soo dhow, soo dhow. Caawa gabdheeda ku heli karaa wallaahi bilaah. Nairobi, Nairobi aan ma jecli bogtahay walaa. Nairobi ma jecli, qarashkeeda meelaha kale iska jeclaa, tuulooyinka. Aya buu kusoo qabanaya, mahadsanid. Ana jiiraankaa jiraa, jiiraanka daris. Warsame soo dhow, waqti aa ka bixi rabaa ay tiri Maryan ayaa soo qabaa kuxuma buu. Warsame cadde, Warsame ruunow, nimaan ruuxa kaa jecleen kugu riyoonayn, ana raali kama yihi. Naftaa kugu riyaaqdee ragga ugu sarree, raasamaal baatee. Warsame wiilkeeniyo waana iga gidoon, gabdhaha midkii waaniyaad iigu tahay hormuud, wanaagga Soomaaliyeed baad u tahay horseed, adna hilkaygiyo hayga mudan culamaan. Ana Soomaalida wallaahi bila ay jecelyihiin, qalbi fiyowaanta ay igu jeclaadeen. Ana been kuumisha dadka uurka ka jiran, runta iyo beentana runta igu imo. Weligay been ma sheegin. Ani adduunyada beentaa u neceba. Adduunyada waxaa ugu jeclaa ruux runta ii sheego. Adduunyada waxaa ugu necbaa ruux waxaan ahayn i dhaho oo iga sheego. Wallaahi gaal iyo muslim ha ahaado, ruuxuu doona ha ahaado, aniga daacadaha been kuuma sheego, nadiifa ani nadiif. Magaalada aan joogo culumi iyo caamo waa la wareysan karaa. Aniga ma ogolay qalad, weligay bilaadina meel xun uma istaagin, kamana daba shaqaynin. Laakiin haddaan hadallo wanaagsan ama waxaan jeclaa inta qadka kasoo qabta aan iska soo dhigto, si xun ay u fasirinayaan, si ana baxar ay ii geliyaan, si ana ay ii dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay ayaa mahadleh.
Daacadda, daacadda ii hiilini, daacadda ay garab taagan waqti walba. Ilaahay baa garabkeyga jooga. Wallaahi beenkooduu sheega, ceel walboo lii qodo, god walboo lii dhigaa ka boodaya. Waa sabab ruux markuu uu dadka dhibaatay, Ilaahayna dhib walboo lagu soo buu u sahlaa. Marka hal mar aan u wada duceyno walaaladeena abaarta ay hayso, inuu Ilaahay abaarta iyo ka dulqaado, colaadan dheeraatay oo dalkeena inuu Ilaahay subxaana watacaala nabad dheeraatay, bedel kheyr qabo inuu Ilaahay ugu bedelo. Ninkii ilmaha haysto ilmaha ku dayacan in Ilaahay ilmaha la koriyo. Annagana Ilaahaynu tawfiiqda iyo dariiqa xaqa Ilaahaynu nagu toosiyo. Ilaahay kuwa dariiqa.